Xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta fasax muddo ay ku maqnaayeen kadib waxaa la filayay in kulankoodii ugu horreeyay ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho, iyadoo kulankanina inta badan dadka Soomaaliyeed ee ku kala sugan daafaha dunida ay ka dhur sugayeen, maadaama la filayay in looga hadlo arrin ku saabsaneyd muwaadin Soomaaliyeed oo dhowaan loo gacan geliyay dowladda waddanka Etoobiya, taasi oo dad fara badan oo Soomaali ah ka caraysiisay. Kulankan ayaa xildhibaanada haba yaraatee aysan si toosa usoo wada xaadirin, waxaana guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari uu tilmaamay in xildhibaanadu kulanka soo xaadira ay yihiin 104 xildhibaan, taasina ay sababi karin in kalfadhiga uu furmo.
Aad baan uga xumahay sida maanta ay u dhaqmeen xildhibaanada iyagoo goobjoog ah, haddana aan maxdarkii aan saxiixin. Hadda waxaa fadhida 104, sida la ii sheegay, 139 baa ku baaqeen. Quorumkii ma hayno, saa daraaddeed xildhibaanada goobjoogga ah oo aan la saxiixin waxaan u codsanaynaa dishibliinka si waafaqsan qodobka 16aad faqradiisa shanaad, maadaama aan saacada quorumka ku kordhinay, weli aan quorumka soo buuxsamin. Kulanka 16aad ee golaha shacabka dib aan kasoo sheegi doonaa, dib aan saa daraaddeed waa soo xiraynaa.
Haddaba markii kulankani uu guddoomiyaha soo afmeera ayaa hoolka xarunta golaha shacabka Soomaaliyeed waxaa warbaahinta kula hadla qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed, waxaana ay tilmaameen in haba yaraatee arrinka maanta ka dhacay golaha shacabka uu yahay mid ay ka dambeeyaan xukuumadda Soomaaliya.
Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed golaha shacabku uu matalo inaan la wadaagno maanta wixii meeshaan ka dhacay. Sidii guddoomiyaha baarlamaanka uu sheegay, waxa aad iyo aad u foolxumaa maanta meeshaan ka dhacay oo mas'uul ay ka tahay, mas'uuliyaddeeduna ay lahayd xukuumadda ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Saaka waagu markuu baryey waxaan la soo kowsannay jidadkii magaalada Muqdisho xiran, meeshii xildhibaanadu ay ku imaan jireen golaha shacabka 10 daqiiqo in hal saac loo soo socdo oo xildhibaanadii waddooyinka ku xirmaan oo kalfadhigii baarlamaanka la soo gaari waayo furitaankiisii ayaa maanta meeshaan ka dhacday. Waxaa kaloo meeshaan ka dhacay wasiirradii in inta la soo adeejiyo irdihii laga gelaya golaha shacabka ay istaagaan oo xildhibaanada qof qof gacanta ugu dhagaan oo ay yidhaahdaan yaan la saxiixin, yaan laga qayb qaadanin furitaanka kalfadhiga baarlamaanka. Ayadana ceeb labaad oo meeshaan ka dhacday ahayd. Waxaan rabnaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan u sheegno wixii meeshaan ka dhacay maanta mas'uuliyaddeeda waxaa qaadanaya xukuumadda iyo dadka ay soo adeejiyeen. Dad Soomaaliyeed oo damiirkoodu nool yahay ayaan nahay, ummadda ayaan matelnaa, kana tanaasuli mayno qof Soomaaliyeed sharaftiisa iyo karaamadiisa in meel looga dhaco, dastuurka iyo shuruucda dalka u yaalan lagu xadgudbo kama yeelayno. Weligeenna waan u taagnaa doonnaa intana furigu jirta inaan difaacno. Waana mahadsantihi.
Ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta maanta ka sugaysa, afarta qaaradood ee adduunka ka sugaysa in baarlamaanku uu hadlo oo ka doodo wixii ka dhacay dalka iyo arrintii fuxushnimada ahayd ee ay ku kacday dowladdu. Baarlamaanku markuu maanta rabay inuu ka hadlo in jid walba loo fadhiistay baarlamaanka, inay baarlamaankii xaruntii soo geli waayeen, in halkaas ay xukuumaddii u fadhiisatay oo ay tiri ha saxeexina, oo 100 iyo inta saxeexday hadda la sheegay khasab ay ku saxeexeen oo yidhahdeen damiirkayga anaa iska leh, codkaygana anaa iska leh, saxeexaygana anaa iska leh.
Aysan saxiixin maaragtay kooramka, ayagoo ugu talagalay inay maaragtay baajiyaan kalfadhiga. Runtii waa ogeen awalba inay soo hor istaagaan dadka hortooda, aysan sheegi karin in muwaadin Soomaaliyeed ay u gacan geliyeen cadow oo awalba miis hoostiisa maaragtay wax lagu kala farsameeyey. Awalaa dembi ayaga aysan lahayn dusha laga saaray oo laga dhigay mas'uuliyad wadareed, dadka sameeyey dembigana aan ognahay. Maadaama shirkii jaraa'id ee maanta aan halkan ugu qabanayno waxay tahay dhibaatadii maaragtay xukuumadda maanta uga soo wajahday baarlamaanka Soomaaliyeed. Arrintaana waa arrin taagnaan doonto, laiskamana yeeli doono. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan ugu baaqno.
Ka tirsan xukuumadda ka tirsan oo haddana xildhibaanna ah baa diiday inay saxiixaan. Dadka runta haddaan loo, maxaan dawlad ka nahay haddaan dadka runta u sheegay? Yaanu dawlad u nahay? Shaydaan maa. Dadka Soomaaliyeed baan dawlad u nahay. Halkaasay yimaadeen, waa diideen inay buugga saxiixaan. Hadday iyagu saxiixi lahaayeen, kooramku waa buuxsami lahaa. Waxa kaloo laydiin sheegaya waxba kama jiraan.
Kulanka golaha baarlamaanka ayaa guud ahaanba waxa uu ku soo dhammaaday in baarlamaanka Soomaaliya maanta wixii laga filayay aysan qabsoomin, waxaana xusid mudan in kulankani uu ka bedelnaa kulamadii hore.
Iyadoo taasina laga dareemayo guud ahaanba magaalada Muqdisho, maadaama waddooyinka ciidamo xoog ah lasoo dhoobay, kuwaasi oo loogu talagalay in ammaanka baarlamaanka ay xaqiijiyaan, iyadoo dadka qaarna la filayay in dibadbaxyo ay ka sameeyaan gudaha magaalada Muqdisho ay suuragal noqon waayeen. Axmed Koofi, Somali News TV, xarunta hoolka baarlamaanka Soomaaliya.